Kolkuu Ibraahim leeyahay Ilaahayow gurigan ka dhig meel aamin ah, waa goorma? Qisadii marka Ibraahim iyo Kacbada iyo Maka inaan waxooga dul istaagno baan hadda ku qasbannahay. Marka magaaladan Maka waxaynu nidhi dhulka iyadaa laga bilaabay, meesha dhulka laga fidiyey waa iyada. Beydkanna Kacbadanna Aadam baa markii koowaad dhisay oo lagu amray isaga oo ay malaa'iga caawinayso. Bimuruuri zamaan markaa wuu indiraasay, dhulkuu la sinmay. Nabiyullaahi Ibraahim baa waxaa lagu amray inuu soo celiyo oo uu gurigii mar labaad dhiso. Markaasuu mar intuusan weli dhisin yaa la amray awaamir, ilaa awaamirtii oo dhan buu isagu fuliyo, waxba ma diide. Ibraahim ilma dhaliddu way ka daahday, isagoo 100 jira yaa ilmihii koobaad u dhashay. Ismaaciil buu ahaa, aad buu u jeclaa. Ismaaciil waa lagu imtixaanay, waxaan Allahima markuu jeclaaday imtixaan yar baa soo gaadhay, laakiin Ibraahim aladii wafa, isagu mar walba wuu oofinaya. Gawrac baa la yidhi, waa kii intuu gowracay oo mididii soo qaatay Ilaahay uu furtay. Markii labaadna waxaa la yidhi wiilka intaad geysa meeshaa saxraha inta loo tilmaamay ka imo. Waa imtixaan, laakiin Ilaah waxbuu ka wadaa meesha, waxbuu ka wadaa. Ibraahim ee Ismaaciil iyo hooyadii oo Haajir la dhihi jiray unbuu yidhi subax ina keena, xageed noo wada, ina keena. Si u soo waday unbuun geed uun ku yaalla meeshan hadda Kacbada agteeda unbuu yidhi halkaa fadhiista. Wuu ka dhaqaaqay. War Ibraahim, xageed nooga tegey? Wuu sii jeedsaday, ma uu fiirin karo, ilin buu sii daynoo ma fiirin karo. Kolkuu dhowr jeer ay ku celisay Haajar, Ibraahim maxaad nooga tegay, xageed nooga tegey? Buu marka uu isagu sidaa leeyahay Ilaah buu baryayaa ducadan iyo ducadii suurata ay sheegtay, rabbi inni askantu min duriyati biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, ducadii buu wadaa. Markaasay tiri miyaad naga tegi, miyaad naga tegi? Haa buu madaxa gilgilay. Allahu amaraka bi hada? Waa mu'minad iyaduna. Oo ma Ilaahay baa sidaa ku amray? Kaasuu madaxa u gilgilay. Haa, idan lan yudayicayna bay tiri, dabna ma dayacayo. Hadduu mar Ilaahay ku amray dhib ma leh. Waa mu'mina. Waxaa la yidhaha Haajar marka waa mithaal lilmar'ati almu'mina, mithaal lilmar'ati almu'mina. Ma Ilaah baa ku amray? Su-aashaas miyaad naga tegaysaa? Haa. Meeshaad nagaga tegay? Haa. Ma Ilaah baa ku amray? Haa. Idan lan yudayicana. Wuu ka dhaqaaqay. Waxay haysatay laba weel oo midna biyo ugu jiro, waa waxa uu Ibraahim qararka ku waday, midna uu biyo ugu jiro, midna wax yaroo dacaam ugu jiro. Imisu markaa waxaasi joogaya, wuu iska dhammaaday. Meeshuna waa Maka, 40 50 bay qorax maraysaa. Marka kolkii wiilkii int biyaha ka dhammaadeen bay naftii qabatay. Ismaaciil oo yar wuu galgashay, wuu galgashay, wuu galgashay. Waa wax dhale, wax dhale way istaagi weyday. Naftaa oroday kugu aamintaa, xaggay u oroday. Safa walmarwa, labadan buura yararka ah bay marba mid fuushaa, marba misha bale wax arta bildhaaniya wax. Dhowr jeer markay fuushay oo fuushay, sad intan hadda aan orodno in laag markay oroday bay waxay maqashay sawt. Haa, cod baan alila maqlaya, meeshu waa cidla. Markaasi haddana dhegaysatay, waa Jibriil oo u yeedhayo, laakiin sawt uun bay maqlaysa. Sawtkiiba xaggiisa usoo orodayoo ceelkan Zamzam oo biyihiisa qulqulayaan unbay soo dul istaagtay. Allah, markaasay tiri war biyahan qulqulaya armay sidan ku tagaan oo ay kaa tagaan. Markaasay celisay, daraysay. Nabigu wuxuu yidhi hadday sii dayn lahayd masna qulqulaysay noqon lahaa, laakiin way celisay ilaa iyadaa amar la siiyo. Dhulkiiba waxaa la yidhi gabadhaa waraabiya, gabadhii amar ka qaadanaya, biyihii ii joogay tiri. Iyadu ma ay ogeyn Ilaah biyihii ii jooga, laakiin markay daraysay halkii biyihii ku joogeen. Hadda waa masnada iska qulqulaysa, laakiin halkaas ku eg tahay. Hadday dayn lahayd way qulquli lahayd buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii ay sidaasi dhacday oy weelkii ay biyihii qulqulayay soo heshay bay wiilkeedii soo qaadatay oo markaasaa la cabo, la nicmaysto, la maydhay oo la dul degay. Iyadoo biyihii dul degan yaa niman reer Jurham qabiil la yidhaahoo Yamaneed oo meesha ka dhawaa oo sahan ah unbaa waxay arkeen shimbir biyood meel maraya. Reer miyigu way yaqaanaan, war shimbirkaasi waa kii hebel ahaa, meel aan biyo ahaynna ma tago. Shimbirku muxuu maanta arkay? Meeshan meel biyo lama ahaan, bal meesha inala soo aad. Way soo aadeenaysaa islaantana uun meel masnada ag fadhida. Waa cajiib. Markaasay hadda oo kaleeto iyadana waa la kufsan lahaa.
Ceelkana waa la qaadan lahaa, laakiin waagaa fitradii bani aadamka, fitradii baa loo waxaa la yidhi, gabadh yahay, ceelkan ama adigaa iska le? Haa. Ma noo idmaysaa inaanu ka cabno? Markaasay tidhi haa, laakiin mulkigiisa ma lihidin, ogaada. Waa yahay baa la yidhi, iyadaa iskale. Waa loo soo martiyey. Maka meeshaasay ka bilaabatay, qoladii meeshaasay soo degtay, reerkii meeshii buu degay. Ismaaciil luqadii alcarabiya meeshaa ka bartay, cajam buu ahaa, Baabil buu ka yimid, luqa alcarabi meeshaa ka bartay. Markaasuu gabadh ka guursaday iyaga. Kolkuu barbaar noqday oo gabadhii koowaad uu qabo Ibraahim, mar laba la yidhi ka reerkii aad. Intaa jacayl wuu galgalanayaa, laakiin amar lama siinin wiilkiisi, aad lama odhanin weli. Ibraahim reerkii baa soo duldegay, Makaa la degay, magaalay meeshii noqotay, laakiin isaga afdal annaas oo ceelka isagaa iska leh. Marka uu gabadhii koowaad guursaday buu yimid. Qisadu way dheeree, darsiga inagaga dhammaanay. Maalin buu wuxuu guriga yimid, waxyi buu ku socdaa, si u soo ordayay sidii isaga oo la gar wado buu gurigiisa Ismaaciil, gurigii Ismaaciil soo galay. Markuu soo galay baa wuxuu yidhi, away odaygaagii? Yaa guriga la hiya magacaa iyo waxba male, waa nabi moogta ninkii guriga laaw. Waxay tidhi wuu baxay oo noo ugaadh tagay, shaquu aaday. Noloshiina ka warrama. Way calacashay, meel dhib baan qabnaa, kan waay, kan waay. Wuxuu iska noqo, wuxuu yidhi waxaad ku tidhahaa hayir catabatak, guriga catabadiisa bedel baa lagu yidhi. Catabada waa guriga iridda meesha marka laga soo galo, meesha yar oo kor u taagan, laakiin waa afjaaq, waa ishaara. Kolkuu soo galay Ismaaciil unbuu siduu isagoo wax dareemay, namaanta maxaad aragteen? Ma dad baa idin yimid? Markaasay tiri oday saas oo nabigiina waa caaday, oday ciro badan oo saas oo saasaa noo yimid. Muxuu ku yidhi? Hayir catabataka ku yidhi. Aabbahay buu ahaa, catabada la sheegayna waa adiga, ka dhaaf buu yidhi. Muddo haddana maqnaa, mar labaad buu haddana fiiri, amar buu ku socdaa, ma uu sugayo, waa la imtixaanaya, ma uu sugayo, war iska warran ma uu odhanayo, intaa un baa la soo yidhi, intii buu ku dhamaystira, iska noqonaya, iska tegay, isagoon arag buu iska tegay. Mar labaad buu haddana soo noqday, ilaa imtixaan baa ku socda. Waa Nabiyullahi Ibraahim, muusan bilaash ku helin darajadan, darajada bilaash muusan ku helin. Wiilka uu jecel yahay waa wiilkii koowaad uu dhalay wey. Markaasuu haddana mar labaad soo noqday isagoo maqan, gabadh mu'minad oo wanaagsan marka dambe guursaday. Markaasuu bal iska warrama, odaygii away? Shaqu aaday. Xaaladiina ka warrama. Waa nicmaysanahay, qof wanaagsan baa reerkan iska laho, ninkaa la yidhaaho. Ilaah bay ka mahad sheegatay. Wuu iska noqday, wuxuu yihi oday aaga igu salaan, wuxuuna ku yidhi dheh catabadaada adkayso. Gabadha mu'minadda kolkuu soo galay, dhamaanta yaad aragteen? Markaasay tiri oday qiimo badan oo sharaf yahayba ka muuqatiyo taqwaa noo yimidoo, wuxuuna ku yidhi catabadaada sug, aabbahay buu ahaa, inaad i haysataan amrey, sidaa ogow buu yidhi. Markii saddexaad buu soo noqday, isagaa la yidhi hadda u tag, muhiimaddan aan hadda u taagannahay. Markii saddexaad toos baa loogu diray, wiilkaagii hadda u tag, gurigii Ilaahayna ka coodhisa. Waana loo sheegay meeshuu gurigu yahay. Gurigiibay markaa u yimideen. Kolka uu dul taagan yahay ee uu leeyahay ijcal haada albalada aaminan, waa markaa hore ee Nabiyullaahi Ismaaciil oo yar iyo hooyadii uu ka tegaya, guriguna waa meeshaa bannaanka ah, bannaan weeye, beled markaa ma jiro, cidina maba joogtaba. Laakiin waa kan baa la yidhi, waa tan magaaladii Makaad, waa ka gurigii la dhisay ee Nabiyullahi Aadam uu dhisay, waa ka guriga aad dhisi doonto, bartaa kaga dhaqa. Waana magaala meeshu hadda magaalo ma ahayn, laakiin biictibaari maa yaul ilayh alamru bay magaalo ku tahay, magaalay noqon doontaa. Markaasuu Ilahay, Ilaahayow meeshan beled aamina ka dhig. Wuu u ducaynayaa, ducadii say ahayd baa loo siiyey, kulligeed siday ahayd baa loo siiyey. Waata markan ducaynaya, marka waa markaa hore ee qoyska ka tegaya weeye, wiilka iyo gabadha Haajar iyo Ismaaciil kolkaa uu ka tegaya weeye. Wadkur xus id goortii qaala Ibraahiim, Ibraahim uu yidhi rabbi rabbigayow ijcal haadaa makaankan meeshan bannaan Ilaahayow waxaad ka dhigtaa baladan magaalo aaminan daa amnin ee u saaxiiba amni oo nabad ah. Warsuq Ilaahayow ku arsaaq ahlahu ahalkiisana min athamaraati midhayowga aan iyada ka soo bixinee meelaha kale ka baxa, Ilahu ehelkeeda ku arsaaq. Man axad Ilaahu arsaaq aamana rumeeyo oo minhum iyaga ka mid ah billaahi alle iyo walyowmi alaakhir, maalinta yowmi alaakhir ciddii rumaysa. Qaala wuxuu yidhi rabbi waman kafara, Qaala waman kafara wa arzuqu man kafara, waxaan irsaaqayaa kii gaaloobayna. Fa umaticuhu waman kafara wa arzuqu man kafara, qofkii kufriyeyna fa umaticuhu waan u raaxayn oo waan nafci siin oo nolosha waxbaan u ogolahay nolosha fi dunyaa qaliilan wax yar. Uma adaruhu ulji'uhu, waxaan u dhibaato gelin doonaa aakhirana ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda yaan u dhibaatan gelin doonaa. Wa bi'sa almasiir, meel loo aayana iyadaa u baasle. Meeshaa marka bal wax yar ila fiiriya. Nabiyullaahi Ibraahim waa Khaliil Raxmaan, waa qima min albashar, meesha u sarraysa bani aadamka wey. Haddana maa zaala basharan. Kolkuu ducaynayay ducadii wuxuu ka reebay dadkaan mu'miniinta ahayn. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, magaaladan magaalo nabadeed ka dhig, dadkeedana ku arsaaq midhayowga aniyada kaso, iyadu midha ma lehe, meelaha kale waxa ka soo baxa. Ilaahayow, wajcal afidata min tahwi ilayh warzuqhum min athamaraat, warzuqhum min athamaraat. Markii kolkuu muxuu yidhi? Man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir. Ilaahu ehelkiisa arsaaq magaalada beledkan. Man aamana waa bedel, allahuma arzuq man aamana, kuwa rumeeya billahi walyawmi alaakhir. Ilaah wuxuu yidhi: maya, kuwaan rumayninna waan arsaaqayaa, laakiin adduunyada arsaaqdaan ku arsaaqayo ma aha inaan ka raadi ahay oo aakhiraan cadaabi doona. Meesha waxaa ku jira marka xikmo weyn oo waa maxay? Haddii qofku isagoon qanacsanayn biilkii laga goyo, la yidhaha ilaa aad ka islaamto waxba laguma siinayo, diinkii waa lagu qasbay, soo maha? Diinku qasab ma ogola. Marka diinku qasab ma ogolo. Jannadu waa qaali, laguma qasbayo. Jannada ciddii dooratoo jecel keli aa loo geliya. Shay qaali ah wey jannadu, shay laisku soo qaaliya u laisugu keenaya maaha. Adigu haddaad janno meesha hataa laka dhaqaaqdo naar aado, adigu taxamul, laakiin laguguma qasbayo janno. Waa lagugu yeedhayaa, Rabbi wuu kugu yeedhayaa, jidkeedaa lagu tusayaa, waa lagu ammaanayaa, khayrkay leedaha lagu sheegayaa. Laakiin haddaad adigu dooratay kay kale, adaa taxamulaya waxaad dooratay. Sidaa darteed waxaa la yidhi maya, laba cunaqabateynaya adduunyada intay joogaan waa la dherjin, laakiin waxa ay ka helaan bay leeyihiin doorashadooda. Qofku markuu doorto, hadduu kufri doortana kufrigii wuxuu ka hel uu leeyahay, hadduu iimaan doortana iimaankii wuxuu ka heli leeyahay, laakiin laa ikraha fi diin. Sidaa darteed haddii uu Rabbi yidhaaho biilka ardada waan ka goosan qofkaan i rumaynin, oo uu u diido oo uu cunadii yidhaaha hamarina dhuunta qof aan idin rumaysnayn, ilaa cuntadan waa loogu talagalay inay meesha marto. Haddii la yidhaha cunadii hamarin dhuunta qofka aan muminka ahayn, qof wala oo gaalihi dhowr maalmood buu ku dhammaan lahaa, soo maa? Laakiin Ilahay wuxuu yidhi maya, ardadan iska cuna, laakiin ogaada hadda waad isku dhex jirtaan, waad isku dhex jiri doontaan. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, waa laydin kala saari doonaa. Tii baa laleeyahay, Rabbi wuxuu leeyahay maya Ibraahimowe, famatichu qaliilan, maya kuwii aan rumaynin famatichu qaliil, inta addunya joogan waa isaga raaxayn. Uma adaruhu ilaa cadaabi naar, waxaan markaa u dhibaato gelin doonaa naarta cadaabka. Wa bi'sa almasiiru, cadaabka naartiisa. Wa bi'sa almasiir, meel loo aayana iyadaa u baasleh, iyadaa u baasleh.